Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay fanaanadeenna weyn Idil Barkhad Cumar oo hadda soo caga dhigatay madaarka weyn ee Hamburg International Airport. Waxaannu leenahay horta marka hore waannu kaaga mahad celinaa, walaal Idil, imaatinkaad noo timid. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalweynaha Jarmalka ah. Waxaa aad iyo aad kuugu diyaara dad aad u fara badan soo dhoweyntaada inaad xafladdan maanta caawa ka dhacaysa dalka Jarmalka aad nagala qayb geshid. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Welcome to Hamburg, Germany. Innagoo mar dhowna usii bixi doonna ilaa iyo magaalada Frankfurt. Ku soo dhowo, walaal.
Maasha Allah, thank you so much, walaad baad mahadsan tahay. Waxaan aad u mahad celinayaa hablahan qaaliga ee quruxda badan, wiilka walaalkayga qaaliga Mustafa cameraman iyo dhammaanba bulshaweynta reer Jarmal, gaar ahaan reer Frankfurt iyo nawaaxigeeda. Aad baan idiin salaamayaa anigoo guud ahaan iyo gaar ahaanba kala reebin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Aad baan uga faraxsanaya idinkala qayb qaatay ciidda. Insha Allahu Jarmal bay ka shidan tahay weeyaane, hala soo wada baxo. Thank you so much.
Waa saa ay sheegtay, waxa weeyaan fanska dhammaan waxaan leenahay ha la soo wada baxo. Waa ciid mubaarak. Waxaan u damaashaadanaa waxa weeyaan ciidda. Xafladdu waxay ka dhici doontaa Frankfurt. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa hablaheenna qaaliga ah ee soo dhoweynta nagala soo qayb galay.
Marka hore dhammaantiin wada salaamayaa. Marka labaadna waxaan aad iyo aad u salaamayaa fanaanadeena weyn Idil Barkhad oo aan kusoo dhaweynay madaarka Hamburg International Airport. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waanu ku soo wada dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.